Qofka isagoo islaama calmaani sheegtaa, ma munaafiq buu noqonayaa, ma islaamkiisiibuu iska ahaanayaa, mise diintii waa lagaga baxayaa?
Diin iyo Ilaahay baa yidhi iyo Rasuul baa yidhi lama eegayo. In la iska noolaado, noloshu ay free noqoto. Ninkani waa gaal, adiguna muslim baa tahay. Muslim iyo gaalla wax xidhiidha iyo jacayla oo ka dhaxayn karaa ma jiro. Tacliintii baa lamida oo tacliintii reer galbeedka la buunbuuniyay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Daaci TV oo barnaamijkeenii afkaaraha khaldan ee inta badan baryahan dambe kusoo dhex faafayay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamul islaami oo dhan. Waxaan ugu horreysiin doonaa calmaaniyadda. Haddaba calmaaniyaddu maxay tahay? Xaggee kasoo farcantay? Sidee bay bulshada Soomaaliyeed kusoo gaadhay? Su-aalaha iyo su-aalo kaloo badanba waxaynu weydiin doonaa doctoorkeena, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame. Sheekh Xasan, kusoo dhowow Daaci TV.
Waa dhowahay, Allah idi barkeeyo.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Calmaaniyaddu maxay tahay, sheekhana?
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Kelmadda calmaaniya waa kelmad macnaheeda laga soo dheegtay oo laga soo tarjumay kelmadda loo yaqaano secularism, oo macnaheeda dhabtahay uu yahay diin la'aan, laa diini ama diin la'aan, taasoo ujeeddada looga jeedaa ay tahay iqaamat alxayaa calaa nidaamin laa diini. Macnaha looga jeedaana waxa uu yahay nolosha in lagu dhiso oo noloshu ay ku taagnaato diin la'aan, oo nolosha laga madhnaysiiyo inay ku xidhnaato wax diin la yidhaahdo, hadday tahay akhlaaqda, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dhaqaalaha, haddii ay tahay arrimaha qoyska iyo qaybaha kala duwan ee nolosha, in diin laga madhnaysiiyo. Xaqiiqada calmaaniyadu waa taas, ama faslu addiini can alxayaa. Waxaa caana inta badan faslu diini can iddawla, diinta iyo dowladda in la kala saaro, oo macnuhu yahay wixii xukumka ku saabsan iyo maamulka ku saabsan inaan diin lagu xidhin, xalaal iyo xaaraanna loo eegin, aayad iyo xadiidna loo eegin, si allaale sidii ay dadku doonaan inay isaga noolaadaan oo maamulkooda dowladeedna ay u samaystaan, habkooda dhaqaalana ay u samaystaan, habkooda bulsho iyo dhaqanna ay u samaystaan. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa calmaaniya ayaa la yidhaahdaa. Wallahu tacala aclam.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Haddaba waxaan isweydiin karnaa asalkeedu xaguu ka yimid? Maxaa keenay calmaaniyadda?
Alcalmaaniya waxaa loo yaqaano ama madhabta ku salaysan diin la'aan, diin la'aanta ama nolosha in diin laga madhnaysiiyo, waxay ka timi qarniyadii dhexe ee wixii loo yaqaanay alquruun alwusta. Ayaa kaniisadii waxay samaysay, kaniisadii kiristaanku ee Yurub ka talinaysay, talaxtag badan bay samaysay. Waxay samaysay inay dadka maamulkoodiina qacanta ku dhigto, dhaqaalahoodiina qacanta ku dhigto, waxyaabo badan oo diintooda iyo diimaha kaleba ay diidayaan inay ku dhaqaaqaan. Awooddii waxa weeye shareecada ama diinta ayay si gaboodfalah oo talaxtaga u isticmaaleen. Taasaa waxay keentay in dulmigii badnaa ee ay sameeyeen, oo xitaa dadka maalqabeenka intay u yimaadaan ayaa waxay odhanayeen si lagugu dambi dhaafo kaadharhka intaa leeg iibso. Hadduu iibsan waayana ciidamay lahaayeen way ciqaabayeen. Marka nin kastaaba wuxuu ku khasbanaa iyaga inuu iska dhaadhiciyo. Xadgudubka kaniisaddu ay samaysay ayaa waxaa ka hor yimi olole iyo kacdoon lagula dagaalamayo xadgudubka kaniisaddu ay samaysay. Tiibaa lagu talax tegay. Talaxtagii lagu talax tegay baa wuxuu keenay in wax allaale wixii diin ku sallaba in laysku dayo noloshay laga saaro. Taasaa waxay keentay waxyaabo badan oo kaniisaddu ay dadka ka hortaagnayd, oo ay ka mid ahayd xadaarad in la sameeyo, ay ka mid ahayd teknolojiyad in la sameeyo, ay ka mid tahay nolosha horumar in lagu sameeyo, iyagoo diidaya aqoontaas maadiga ah inay ka dheerayso iyagu wixii ay hayeen.
Oo dadka ay badownimo ku haystaan kaniisaddu ay doonayso. Kacdoonkii ka dhashay ee cilmi baadhista sameeyey, talaxtagiisii uu ku talax tagay mowduucaas, oo wax allaale wixii diina ama kaniisad ka soo jeeda in nolosha lagala dagaalamo, horta halkaasay ka timi. Taasina mid diinta Islaamka ama mujtamaca muslimka laga helaya ma aha. Oo waxaynu ogsoonnahay mujtamaca muslimka waxa weeye diintii si khaldan looma isticmaalin, oo bimacnaa kaniisado iyo masaajido waxa weeye dadkii ku amarku taaglaynaya oo waxa weeye say doonaan ka yeelaya ma dhicin, wax dhacay maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdii ugu horreysay Islaamka oo aasaasay cadaalad bay ku salaysnayd. Alkhulafaa araashiduun dowlad islaam ay aasaaseen, cadaalad bay ku salaysnayd. Xilliyadii ka dambeeyeyna xilliyada qaar gaabis waa dhacayay, laakiin diinta laysuma adeegsanayn. Taas ayaynu leenahay sabab bay noqotay keentay in wax calmaaniye la yidhaahdo ama diin la'aan la yidhaahdo ama diin iyo adduunya ha la kala saaro, talaxtagii kaniisadda ayay ka timi baynu odhan karnaa. Wallahu tacala aclam.
Sheekh Xasan, waxaanu inta badan maqalnaa qof yidhaahda ama miidiyaha la soo istaaga "Waxaan ahay calmaani", isagoo markiisii hore islaam ahaa. Haddaba waxaa la isweydiiyaa, qofka isagoo islaama calmaani sheegtaa ma munaafiq buu noqonayaa, ma islaamkiisiibuu iska ahaanayaa, mise diintii waa lagaga baxayaa?
Horta sidaynu hadda usoo macnaynay, fikirka ama caqiidada ama mabda'a calmaani qofku inuu aamino iyadu waa gaalnimo wey. Qofku inuu aamino diin iyo adduunya ha la kala saaro waa dee aayaadka iyo axaadiista ka hadlaysa nolosha, ka hadlaysa, wax xalaalaynaysa, wax xaaraantinimaynaysa. Marka hadda zina laga hadlayo, dee adduunyada inta la jooga laga hadlaya, rag iyo dumar waxa dhex mara yaan la soo gelin, diin yaan la soo gelin. Ciddii isdoonaysa haysa raadsato, siyaasadda si la doono ha laga yeelo, dhaqaalaha wax allaale wixii la doono ha la sameeyo. Muhiimaddu waa inay dadku isku fahmaan. Mar hadday isla qaataan diin iyo Ilaahay baa yidhi iyo Rasuul baa yidhi lama eegayo. Taa macnaheedu waa maxay? Waa in dee lagu gaaloobo nusuusta aayaadka iyo axaadiista badan ee axkaamta badan inoo jidanaysa in lagu gaaloobo. Marka mabda'u waa gaalnimo. Qofka isagoo fahansan calmaaniyadu waxay tahay yidhaahda calmaani baan ah oo waxaana aaminsanahay fikirka iyo mabda'a calmaaniga ah, caqiid ahaan u aamina, waa diinka bax wey, waa gaalnimo. Mar hadduu caddaystay waa gaalnimo. Hadduu laabta ku haysto, hoosta ka aaminsan yahay oo aanu muujisan, bal laga yaabo inuu nala tukanayo, waxyaabaha qaar uu iska ilaalinayo, laakiin aanu aaminsanayn, kaasaa munaafiq noqonaya. Inaguna ma ogaan karno, laakiin muuqaalkiisu islaam buu kaas noqonaya. Qadiyadda kale muhimkaah waxay tahay, waxaa jira dad aan fahansanayn macnaha calmaaniyada. Tusaale ahaan, waxaan mar goobjoog u ahaa nin guddoomiye jaamacadeeda oo dee cilmiga maadigaa barto, diintan wax badan ka aqoon, dadka la tukanayo muslima, ayaa wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo jaamacadda shareecana waa ku haynaa, waa ku dhignaa, maadina waa ku dhignaa. Dabeedna waxa uu yidhi, waa duubantaan malanaya, hadda waa la helaya, shareecana waa dhignaa oo islaamkiina waa dhignaa oo culumtii shareecada waa dhignaa, calmaaniyadana waa dhignaa buui, oo uga jeeda dee sayniskii iyo Maadigii uga jeedo.
maadigii.
Marka qaar waxaa laga yaabaa in mowduucyo mucayana, siyaasadoo kale iyo qadaayaad mucayana uu leeyahay diinta inaynu soo gelina maaha sidaynu isu maamulayno, oo laga yaaba hadalkiisu dhinacay marka laga eego waxyaabaha qaar inuu ku saxsan yahay, inuu kelmaddaa uu isticmaalo anigu calmaani baana, laakiin dee diintii iyo qoyskii, dhaqaalihii iyo wixii Ilaah iyo rasuulkiisu sheegaan aan diyaar u ahayn, inuu waxa weeye ku gaalooba ama uu diido. Laakiin uu leeyahay un qadaayaad mucayana aynu oo dee laisla eegi karo aynu ka soo qaadano calmaaniyadda, aynu ka soo qaadano oo aynu ka faa'iidaysano sida doorashada.
Aad baad mahadsan tahay, doctor Sheekh Xasan. Waxaynu isla ognahay oo dadkooda ogsoon yihiin sanadadii u dambeeyey in calmaaniyaddu ay ku faafaysay wadamada Islaamka, gaar ahaan iyo weliba dhulkeena Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay saameynta ay ku yeelan karto calmaaniyaddu Dhulalka Islaamka iyo dhulkeena Soomaaliyeedba?
Saameyntu waa ballaaran tahay ficlan, oo dee waxaa ka mida saameyntaa ka mida in badan oo dastuuradeenna ka mida, qawaaniinteenna ka mida, iyadoo welibana la dadaalayo oo dastuurkii lagu qorayo wixii shareecada Islaamka khilaafsan waxa weeye waa ka kac, waa baatil, waxba kama jiraan. Laakiin maca daalik waxayna dhex yaalla waxyaabo badan oo aan sax ahayn oo maxkamadaheenna waxa weeye xeerka ciqaabta ama penal code oo kale dee wax badan oo ku jira waa khaldan yihin. Waxyaabo Ilaah iyo rasuulkiisu ay xad u sameeyeen baa 2 sano xadhiga iyo intaasoo ganaax maaliyadeed iyo howlo noocaasoo dadku samaysteen Faransiis iyo meelo kale laga keenay waxa weeye ay inoo yaallaan.
Ayuu sameeyey.
Waa nooc cilmaaniyadii ka mid a. Diintii Ilaahay baa garsoorkii laga saaray oo waxa weeye wax kaloo dadku samaysteen ay waxa weeye keeneen. Waxaa la mida guud ahaan siyaasadda oo waxa weeye aad mooddo inay aada isaga soo badatay qaacidadii ahayd ama halkudhigii ahaa dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysara liqaysar. Masjidkana wixiisa ha loo daayo, salaadiisa yaa lagu faragelin, maamulka iyo xukumkana ha loo daayo Qaysar ninkii talada hayay, Ilaahayna wixiisa ha loo daayo, oo ah in la kala sooco oo qofkii siyaasiyan ay ku adag tahay inuu dee diintii u ololeeyo, wax kale loo ololeynayo oo diintu aanay ka muuqan axkaamteenna iyo siyaasadaheenna aanay ka muuqan. Bal waxaa dee caalamulislaami badankiisa waxa weeye ku yaala oo la caddeeyaa, si gaara loo caddeeyaa, xisib siyaasadeed oo diin ku lug leh lama ogola. Dhinac waxaa laga yaabaa inay dee ay ka wanaajinayaan oo ay odhanayaan diinta waynu wada leenahay, sidaa awgeed qofku hadduu dadka diin ka sheegto xisbigayga waxa weeye islaamiya, kuwa kale magaalay noqonaya, muslim baynu wadanahay. Laakiin waxaa jira afkaar lagu kala duwan yahay. Dad baa aaminsan in nidaamkeennaba aynu islaami ka dhigno oo sharciga alla wada qaadano oo hadda ka zinaystay xadkii laga ogo, ka waxa weeye tuugada ah xadkii laga gooyo, oo dee aayaadkii xadiista sheegayaan nina wuxuu leeyahay naga daayo. Waa caqiide iyo fikir lagu kala duwan yahay. Marka waa nooc dagaalkaa ka mida, qofku magac kaloo iskala bixi karaa, laakiin haddii nin wadaada ama nin shiikha inaan siyaasad lagu arag, inaanu ka muuqan, inaan urur diin xidhiidh la leh oo siyaasadda ka hadlaya mamnuuc. Waxyaabaha noocaas waa madaahirta iyo waxyaabaha muuqanaya. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo obina in la furayo. Ilaahay mahadii inagu hadda taas waa la isku dayaa, aad baa loo xaawilaa, laakiin wadamada muslimiinta badankooda waxa weeye waxa la furaa bangiyadii ribada oo ganacsigii waxaa loo samaynayaa sidii gaaladii. Si kastoo lacag lagu helayo, mar haddii qaanuun iyo dastuur loo sameeyey xalaal wey, ribadii baa xalaala, waxyaabihii kale la midka ahaa baa xalaala. Waxaa ka mid ah xagga dhaqanka, xaggii dhaqankii iyadana in zinadii oo kale in la fududeeyo. Labada qof hadday heshiiyaan iyagaa xora, qof waliba jirkiisa xorriyad buu haystaa, xorriyaddii in la badiyo, qoysaskii iyo siday u unkami lahaayeen, si la isugu ilaalin lahaa in waxa weeye dhaawac badani uu soo gaadhay oo gabadhii waxa weeye iyadoo dee xuquuqdeeda la ilaalinayo haddana waxyaabo qoyskii dhaawac ku noqonaya, sida loo buunbuuninayo gabadhu inay shaqaysato, gabadhu inay horumar samayso, iyadoo yar inaanay guursan, tacliinta in loo dhammaystiro waa wax wanaagsan. Laakiin ujeeddada looga jeedaa waa maxay? In gabadhii ay si gaara isugu fillaato, laguna dhiirigeliyo nolosheeda inay qaadato, oo qawaamadii iyo mas-uuliyaddii iyo kala dambayntii noloshu ay ku taagneed meesha ay ka baxdo. Wayna soo badanaysa. Maanta haddaynu mujtamaceena eegno, dumarkii dee guryahooda iska joogay ama wax ha bartaan ama yaanay baran ee ubadkooda dhaqanayay iyo dumarka mutacalimaadka ama siyaasadda galay ama dee waynu qiyaasaynaa inta badan gabdho la furay wey, ama 10 nin bay soo marayaan ama si gaara bay isaga nooleen, single mother iyo waxaas isaga badan yihiin. Marka madaahirtaa lama soo koobi karo.
Fisqigii iyo fawaaxishkii iyo munkaraadkii iyo muxuu ahaayey, nin nin wax ka dayaya, gabadh gabadh wax ka dayeysa, waxyaabahaasoo iyaduna aad u soo badatay oo ka timi in la iska noolaado, noloshu ay free noqoto. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay waa madaahir iyo muuqaalo saameyn calmaaniyo oo mujtamaceena soo galay. Tacliintii baa lamida oo tacliintii reer galbeedka la buunbuuninayo, luqadii diintii islaamka iyo tarbiyaddii islaamiga ahayd iyo luqadii carabiga hoos loo dhigay, meesha laga saaray, luqa alinjiliisiya, ingiriisigii iyo luqadihii kale iyo dhaqamadii kale iyo culturekoodii la buunbuuninayo. Waxyaabahaasoo dhan waa saameyn aynu isleenahay mujtamaceena waa soo gaadhay, Ilaahayna aynu ka magangelayno in uu inaga badbaadiyo dhibkeeda iyo sharkeeda.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Haddaba su-aasha u dambeysa, talow sidee baynu uga hortegi karnaa, maadaama dhibaatadeedii iyo saameynteediiba haddayna soo gaadhayso bulshadeennii Soomaaliyeed ee islaamka ahayd ee sunniga ahayd 100%, sidee baynu calmaaniyadda iyo dhibaatada ay leedahay uga hortegi karnaa?
Waa su-aal fiican weeye, waana dee mas-uuliyad ina wada saaran weeye bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday culimo tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay, hadday macalimiin tahay, hadday waalidiin tahay. Koow waxa kaabaan isleeyahay wacyiga diineed iyo aqoonta diineed in la kobciyo oo dadku caqiidadii dhabtahayd ee saxdahayd ay bartaan, diinta islaamka iyo wanaageeda, axkaamtii, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, waxa la xalaaleeyey maxaa loo xalaaleeyey, waxa la xaaraantinimeeyey dhibaato iyo dhib ay ku keenayso dadka loo xaaraantinimeeyey, taa in la iftiimiyo. Qodobka labaad, ubadka soo barbaaraya waa halkaa ugu badan ee ummadda laga soo gelaya. Afkaartan khaldani dadkeenna waaweyn inta badan ma gasho. Inxiraafku wuxuu ku badan yahay dhalinyarada. Dhalinyarada si gaara in loo wacyigeliyo, diinta islaamka lagu tarbiyadeeyo, qoyska laga soo dhiso, goobaha waxbarashada kala duwan, heer jaamacadeed, heer iskuul, heer machad iyo meelaha lamidka wax lagu barto, masaajidadii, in dhalinyarada dadaal badan iyo tacab badan, baraha bulshadoo kale iyo tifiyada iyo meelaha la isticmaalo, idaacadaha iyo in lagu gudbiyo oo barnaamij dhalinyarada ku wajahan, waayo waxa ugu badan ee waxaan qaadanaya oo dhalinyarada in xoogga la saaro. Afkaarta guracan ee calmaaniyadu ka mid tahayna in la caddeeyo oo la bayaamiyo oo shubhooyinka iyo madmadowga dadka ay gelinayaan mar walba la iftiimiyo, tooshka lagu ifiyo, iyaduna aad bay muhiim u tahay. In ummaddu ka maamul ahaan iyo siyaasad ahaan inay sharciga Alle subxaanahu watacaala ay qabsadaan, ciddii khilaafsanna isaga waxa weeye lagu xakameeyo, iyaduna waa qadiyad aad iyo aad u muhima. Guud ahaanna caqiidat lwalaa walbara waxa weeye in la xoojiyo oo qofka muslimka ah ee diinta islaamka haystana islaamnimadiisa lagu jeclaado, gaalkana gaalnimadiisa lagu naco, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Oo maanta waxaa iska faafsan in ninkii gaalka ahaa, kii sboortiska ahaa ama sboortiska danaynaya inuu hebel iyo hebel ku xidhan yahay, jecel yahay, ku dayanayo. Kii waxa weeye siyaasadda danaynaya, siyaasi hebel iyo siyaasi hebel la dhacaya afkaartiisa, jeclaysanayo, kaag dhowaanayo. Kii fiil kale ku jiray saasoo kale kuwa uu ku xidhmayo. Laakiin wixii aqoon iyo wanaaga waa laga faa'iidaysanaya gaalkaba, laakiin caqiidat lwalaa walbaraa mar walba inay taallo, ninkani waa gaal, adiguna muslim baa tahay, muslim iyo gaalla wax xidhiidha iyo jacayla oo ka dhaxayn karaa ma jiro. Mabda'aana mar walba in la xoojiya insha Allahu tacaala, wallahu aclam.
Halkaa waxaa nooga soo gabagaboobay qaybtii barnaamijkii koobaad ee aynu kaga hadlaynay calmaaniyadda. Barnaamijyadu insha Allahu tacaala taxanayaal bay noqon doonaan. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Aad buu mahadsan yahay doctoorku siduu inoogu sharaxay, warbixino badan inoo siiyey. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.